Dhalinyaradii SSC, dhalinyaradii awowayaashood iyo abkowyaashood iyo heer adoogay, waxa aad dhahdidba, dadka ay Soomaalinimada ku weyneen maanta guul bay gaadheen. Horta Gooja Cadda cagtaa la mariyay meel la yidhaahdo. Maanta calanka Soomaaliya caawa saa ugu babanayo. Dhowr iyo boqol intaana askar waa la qabtay. Dhammaantoodna waxay ku leeyihin ilmaha meesha ka korsanayna. May caano iska iibiyaan, may caws iibiyaan, may dhuxul iibiyaan. Maxay tahay askartaa markii la qabtay ku dhahayaan ee ilmahan korsanayay?
Kan yuu yaa marka? Kaas yaa waay?
Yuu yahay? Ma adiga? Waa isku
Aniga Gooja Cadda uma socdee. Kaas yow yaan ku dhaha, su-aashaasaa ku weydii, ka jawaab. Kaas yaa waay? Weydii dad kula
Ka wareeg, akhriye, akhriye, ka wareeg. Taliyihii Puntland Aarsade oo la qabtay. Ni Photoshopkii baa barateene.
Okay, kan oh, sug sug, Photoshopka adaa lagugu sheekeeyaa, ma fahanti? CBB aa kugu sheekeysa, laakiin ani CBB iima sheekeysa, ma fahanti? Waxaan kuu sheegay kuwaan yaa waay?
Aniga qofta dhagawe dhagawe, of course, labada hadda waan daawaday. Fiiri, waan daawaday. Soo fariiso, soo fariiso, fiiri. 40 saacadood kahor video waan daawaday, hadda tusanaysaay. Hadda mid baan kuu sheegayaa: labadaa nin, ama video hore ha ahaado ama mid hadda ha ahaado, labadaa nin markay hadlaya ma daawatay? Laba xiniyo oo intaa la eg rag ay ku yaallaan in yihiin waa ka dareemaysaa sida u hadlayaan oo keliya. Hartinima ay keentay buu yidhi. Heel walaal baa ay keenay buu yidhi meeshaan. Kii kale muxuu yidhi? Hargeysa ka yimid. Ilmahan ka biilanaya, biil baa ilmaha usoo raadsaday. Biilka ma Laascaanood iyo Gooja Cadda buu yaallaa yaara caddeeye. Maxaa meesha kusoo jira biilka?
Okay, waa hadalka dhamaysto, ka baxdaa, ka baxday siyaada.
Cawska aan ku iibinayna buu noqday Gooja Cadde. Maxaa Gooja Cadde keenay? Gooja Cadde cilmaha lagu koriyaa.
Hadalka ka bax, markaa ka baxdo si aniga ma fahanto, waa islama Islama qaadan.
Waa kaaga baxay. Waa kaaga baxay annagoo doodin, laba nin oo Hawiye ah baynu nahay oo weliba
Okay, hadalka horta Waa mahadsantahay.
Waan kaaga baxayaaye. Murti waxaad ii keentaa oo keliya murti wax aad maanta Somaliland ku taageeraydo dalka inuu kala go'o, wax aad maanta ku taageeraydo calan Soomaaliyeed in dhul Soomaaliyeed laga taago, sababta aad uga soo horjeeda keliya noo sheeg.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta waxaa tiray ragga beriga aa arkaysa kartiya ka muuqatay. Horta waxaa la yidhi sideedaba, maaragtay, Ilaahay ku ron yahay, loo yeela wax walba wax loo yeelo waa, ma fahanti? Raggaas aa sheegayso niman raga ayaa gacanta ku hayo oo masaakiinta aana dilin, ma fahanti? Marka la qabanayna sida loola hadlayo, waraa nimanka ha dilina la dhahay dadka, ma fahanti? Laakiin niman raggaa kaloo hadda aa ka hadlayso, anugu inuu maaragtay yahay nin Isaaq hadda uma heesto, maaragtay, anugu nin in Hawiye erira ama Dir erira inuu soon asoo nafta ku jirto oo maaragtay dhibaato haysan in la qaban karan lamaba, ma fahanti? Aqliga aqliyadeydaba ima siinayso, ma fahanti? Oo aniga cadowgeyga inaa isu dhiibo lagama yaabo.
Ina adeer, ma xaggee joogtaa? Qadkaaga waxtaa wuu kugu dhegan yahay. Ma dadka Gooja Cadda lagu qabtaad ku jirtaa adiga? Macaawo qadka iga hagaaji, dhegweyno, dhegweyne, ma teendhaad ku dhex jirtaa? Waa kuwaasaa, fiiri, teendhu igala soo dhex hadlayaa. Warniyow, adigana ilmahaaga ka korso, dhegaweynow, oo dukaankaaga iska iibso. Maxaaba problem ku gelinaya, dhegaweyne? Fiidiyoyadan iyo waxaan dhan aan kasoo tagno.
Wax yar, wax yar, wax yar. Hadalka imaada maqlinaan u malaynaa oo qadka iga xun. Waxaan ku leeyahay raggaas rag aana ciilanaynin ee maarada soo tali jiray, dagaalna Ilaahay wax ka baray, maarada soona dagaalami jiray, dagaalna yaqaano ayaa gacanta ku qabtay. Maarada xorriyadaana la siiyey, inaanan la dilaynin, ciduna ayna qabanaynin, maarada welwelnayba maba qabaanba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa rag ciilan hadday qaba lahaayeen, ciilan oo dhibaataysan oo Ilaahay ku ree ciil qabo oo maarada weligood aan maaragtay maalin guul aana soo hoynin ee ciilan hadday qaba lahaayeen, maarada Ilaahay ku ron yahay, sidaa uma hadli lahayn. Laakiin rag xaniinya leh, nina dili karo, nina day karo ayay qabtay, aan qabtay. Isaaq anugu weli ma arkin, weli ma arkin Isaaq maarada inta nin ay qabteen maarada ama waxun ku samaynayo ama Ilaahay ku ron yahay, maarada Ilaahay ku ron yahay oo dhibaateeyhaya ma arkin, ma fahanti? Laakiin waxaan arkay nin maarada Ilaahay ku ron yahay. Wax yar, wax yar. Hadalka waa ku siina, hadalka waa ku siina. Wax yar waa ku siina. Hadalka waa kaaga baxaya, waa ku siina. Ma fahanti? Waa kaaga baxaya.
Iyo Isaaqa la qabtay iyo mid kale la qabtay iyo walaaf, waxaad ii sheegtaa oo keliya.
Dhegeyso.
Horta dhaga weynow, meel laxaa isugu imaanaynaa.
Waxaa dhan naga soo kaxay. Meel waxaan isugu imaanayna. Ani adiga magaalada Muqdisho ka nimid, labadeennaba laba nin Hawiyo baa nahay, Hiraab baa nahay weliba, sida ragga Harti u yihiin maanta. Mid baan kuu sheegayaa.
Aad iyo aad.
Maanta Galmudug haddii Daarood uu kugu soo weeray lahaa, dhegeysayaa, macnaha Puntland baa waxay doonaysaa Soomaaliya inay ka gooda. Very easy su-aala baan ku weydiinayaa. Puntland maanta way awoodaa Soomaaliya inaa waan ka go'a inay tiraahdo. Wax walba haystaa, garoomadii bay haysataa, dekedii bay haysataa. Somaliland intay haysta in ka badan bay maanta Puntland haysataa. Shirka ka socda Raxaweyn iyo Hawiye iyo Ogaadeen iyo u socda xataa kama qayb gelayna bay dhaheen. So Puntland maanta haddii ay tiraahdo Soomaaliya ka go'aya, tusaale ahaan yaa, oo meesha ay Somaliland taagan tahay haddii Puntland taagnaan lahayd oo dhul Hawiye ah, khaasatan Hiraaba, khaasatan Habargidir ay haysan lahayd, haddaan dhaho waryaa Hiraabhay, nacalaa shaydaan ku yaale, waad ii hilin lahayd, sax? So wiilka Ciise Maxamuud iyo kan
Wax yar, wax yar isii.
War wax yar waa ku dhamaystiraya, wax yar, wax yar ku jirin, wax yar isug. So horta raggani Harti xaq bay u leeyihin inay dagaalamaan. Cid kama xigto Laascaanood, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyagaa iskale, waa dhul Harti, walaalahood bay u helinayaan.
Hadalka
Waa kaaga soo baxaya.
Waa ka
Waa kaaga soo baxaya. Keliya adiga waxaad ii sheegtaa, new Irir Samaalaha ma dhegtaa ka maqashay? Qadiyadda aad Irir Samaal ugu hiilinayso oo Soomaali uga hiilinaysana maxay tahay? Ilaa adigu qabiil baad u hiilinaysaa, anigana qaran baan u hiilinayaaye. Maxay tahay qadiyadda aad Irir Samaale ku daba dhigay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Horta waxaa tiray maaragtay, Ilaahay kuu roon yahay, Hiraab maaragtay waa ii hiinli lahay. Horta Hiraab isuma hiinliyo, runtaa kuu sheegayaa. Hiraab nin walba xaniyihiisa intuu miiska saarto, nin walba annaga maba dad isu hiinliyo ama isdaba ordama niin, ma fahanti? Shiiqaal waa kuwaasa inta xaniyaha dhulka dhigtay Etoobiya bartamaheeray degan yihiin, ogaadeenay sanka uga kaadiyaan sanka, ma fahanti? Ogaadeenay sanka uga kaadiyaan, weligoodna galab looma hiinlin. Waa kuwaasa Ilaahay kuu roon yahay xureystay Raaso, ma fahanti? Iska dhaafa Habar Gidro, Habar Gidir Abgaalaan isu hiinlin, Habar Gidro war dad annaga xoog isu hela ma nihin. Ilaahay maaragtay Hawiye iri iyo Dir iri Ilaahay yaa tirada ka badiyey. Mara dad xoog isu helo ama isdaba rogo ama kan maaragtay iska daba qayliya ama qabyaalad isu daba rogsadona ma nihin, ma fahanti? Odayaasheen inta meel soo fadhiistaan ar hala kacooy hala bo'ooy ma dhahan. Waxaana ku xasuusinayaa dagaalkii la wada yaqiino Ogaadeen iyo dhex maray nimanka la yidhaaho, iska dhaaf, waa laf kamida Shiiqaal oo Maxamed Hiraab kamida, Maxamed Hiraab kamida waay Shiiqaal, waa Maxamed Hiraabaa la yidhaha, waa niman maaragtay Ilaahay ku roon yahay Hiraaba waa niman Ilaahay ku roon yahay laf kamidoo la yidhaha Qutub ee ay ahaan Daarood oo dhan isu habar wacaayeen. Hadalka wax yar aniga Hiraabaa igala hadlay hadalkii wuxuu hadalkaa ma soo dhex gelin, wax yar hadalkaa ka baxo eebo, hadalka ha iqasin, ma ku qasaayo hadalka saa rabto hadal, laakiin anigana saa raba oo xurradiisii ina Hiraab isu hiilinaan kuu sheegaa. Hiraab isuma hiiliyaan. Hadalka ugu dambeeyo lagu hadlayna waad ogtahay, ma fahanti? Shiiqaal xaggay iska marsiiyeen nimanka la ogaadeen, waa lana nool yihiin. Waxaan kuu soo heray Habar Gidina imaanayna, nimanka la yidhaha Sacad, laf Sacad kamida waa waxa ay maaragtay Dhulmahanta ay leeyihiin. Aniga inta waxaan kasoo duulay Laascaanoodaan kasoo duulay, asaan ilaa Gaalkacyo xabad ka ridaya yay u socdeen. Annaga da Hawiye ama la Hiraab nimanka la yidhaha isuma hiiliyaan, annaga xoog isuma helno, annaga Ilaahay dad tirada ka badiyeenahay. Nin la arkana marka usaaba kibir maaragta meel la fadhiyo, ama Hawiye ama Mudulood ha noqdo ama Habargidir ha noqdo ama Dudubla ha noqdo, nimankan la yidhaha Hawiye ama Dirni isuma hiiliso. Dirni waa tanaa ilaa waxay degan tahay Soomaaliya ilaa geeska gees ilaa Kismaayo degan tahay, isma daba rogto, ma fahan? Biimaal waa kuwaasa nimanka dhinac gooni u nool yihiin, Surra waa kuwa dhinaca kale u nool, ma fahan? Marka waxaan ku leeyahay taa calanka Soomaaliya kuu soo yiri calan meeshaan calanka Soomaaliya haddii Soomaalinimo ay ogol yihiin, Daarood ogol yahay, muxuu shirku uga maqan yahay Majeerteen? Haddii Soomaalinimo ay ogol yihiin ama calanka Soomaaliya ay ogol yihiin, calanka dameerka saaran iyo kan hadda aad sheegayso waa isku mid. Dalka Puntland maxay shirka dowladda Soomaaliya ku baaqday maxay uga maqan? Su'aasha adiga ku weydiina wax yar waan kuu dham, anaa ku dhameeyahay.
Waa very easy.
Nimanka okay, wax yar isug, wax yar isug. Hadday Soomaalinimo ama dan Soomaaliyeed ay wadaan, dan Soomaaliyeed ay wado, soo maaragtay kama qaybgelin lahayn shirkaas. Soo shalay ma ahayn nimankii lahay annaga gooni isutaagan ku dhawaaqna lahay. War nimankaas dan iyo cabsi Daarood waxaa ku haya calanka Soomaaliya, cabsi awood inay kaligood meel istaagi karmaane. Hadday sidii Isaaq dad maaragtay meel istaagi kara, awood leh ee wax samaysan karo, lacag samaysan karo, dowladnimo kala dambeyn samaysan karo, Ilaahay guru maaragtay isku filan ee xawaalad samaysan karo, kaligood meel istaagi kara hadday ahaa lahaayeen, maalin dheeray Soomaaliya meel ka istaagi lahayn. Laakiin tabaray kaligood meel ku istaagaan ma qabaan. Runtaan kuu sheegay, anugu hadalna kama gambado, ma fahanti?
Runta ayaan kuu sheegayaa.
Dhamayso, kasoo deg horta, ka deg.
Wax yar, wax yar. Fiiri, dowladda federaalka, ciidamada dowladda federaalka maanta Puntland meelay ka howlgalaan, hadday ka howlgalaan waad ii sheegi kartaa. Nimanka la yidhaaho Raxan Weyn way ka howlgalaan ciidamada dowladda federaalka, waa naqaanaa. Koonfur Galbeed waa ka howlgalaan. Ilaahay kuu ron yahay, Galmudug waa ka howlgalaan. Ilaahay kuu ron yahay, Hirshabeellena waa ka howlgalaan, Banaadirna waa ka howlgalaan. Hawi Soomaalinimada wax ogol waxaa ka jiro Hawiye iyo Raxan Weyn. Nin kaloo Soomaalinimo ogol meeshaa ma jira, laakiin aniga kii igu dhiigaan raacaa, ma fahamtid? Haddii saas ay tahay, Soomaalinimo meeshaa ma taala. Calanka dameer ka saaran yahana Soomaalinimo ma ogola, laakiin maanta dantiira dantooray ka dhex arkeen inay waxay rabaan biri maanta calanka Soomaaliya inay u isticmaalaan sidii maaragtay ilaa dalad ay u isticmaalaan, ay ku gambadaan. Biri ka maalin markay calanka ay ka hoos baxaanna, Isaaq ay ka hoos baxaanna, banaankaasi istaagaan, aday dhibaato ku taagan kugu yihiin, ma fahamtid? Calanka mana ogolo dowladnimo Soomaaliyeed. Hadda fiiri Axmed Madoobe, waa kanaa, fiiri Axmed Madoobe Kismaayo.
Hadda ma iska baxnaa?
Waan ku siinaa, ani waan ku siinaa. Waan ku siiyaa, haddaan ku siiya hadal. Axmed Madoobe hadda dowladda, ciidamada dowladda federaalka waa joogaan gobolka la yidhaaho Kismaayo way joogaan. Waxaa loo ogolayn ciidamada dowladda federaalka inay iyo yimaadiin ay maaragtay ka dhex adeegtaan Kismaayo, looma ogolo. Banaankaa loogu geeya jaad haddaa rabtiin, waxaa la yidhaahay banaankaa lagu keenaa, maadaama ciidamada dowladda federaalka tiin meeshaa looma ogolo ciidamada dowladda federaalka. Nin laga keenay Ilaahay kuro Etoobiya, dabada Etoobiya laga keenay, dabada Etoobiya nin laga keenaa maasha inta lasoo fadhiisiyo oo leeyahay Kismaayo markaa soo gelaysiin ciidamada dowladda federaalka haddaa tihiin, jaadka banaankaa lagugu keenaa, meesha haddaa soo gashin annagaa dhibaato noo keenaysiin, Axmed Madoobaa weeraraysiin. Marka waxaan kuu sheegayaa dadkan ee maarata calanka Soomaaliya waxay u isticmaalaan kaafar ahaan ay u isticmaalaan, cabsiya u geyso maane Soomaalinimo daacad kama aha. Hadday Soomaalina daacad ka tahana, ciidamada dowladda federaalka ayaa ka shaqeyn lahaa gobollada ay degan yihiin. Waana mahadsantahay nin, hadalkana ku soco. Bal wax iga dhadhacsii marka Soomaalinimada ay ogol yihiin, sidii aniga hadday maanta ahaa lahayn sidii Raxan Weyn oo soray Raxan Weyn nimanka la yidhaaho Soomaalinimada yaqaani, Soomaalinimadayna ogol yihiin, laakiin nimankaa Soomaalinimo ogole cabsiyaa ku hayso.
War niyo kasoo dhamow, niyo kasoo dhamow, niyo kasoo dhamow. 2000 iyo waxaan maraynaa 23-ka, adigana 1991-kii bay taagan tahay. Anaa wax ku fahansiinaya in adeer horta Hawiye sida uusan isaga isugu dan ahayn oo ninka Habargidirna dantiisa u raacanayo, kan Abgaalkana dantiisa u raacanayo, kan Murusadahana dantiisa u raacanayo. Murusade iyo Abgaal baa hadda waxaa ku kari lahay xataa Gugundhabaha Hawiye dhinacay ka taagan yihiin. Murusada hadda wuxuu taagan yahay, Murusadii aan dhihina, Xawaadle hadda wuxuu taagan yahayba Hiiraan baan goosanayaa, Hiiraan State baa aniga la yidhaahdaa oo Abgaal madaxweyne ima noqonaya. Fiiriya, waa laba nin oo Hawiye ah. Isla sidaasoo kale weeyaan Daaroodkana Mariixaana dantiisa wataa, Majeerteenka Puntland degan dantiisabuu wataa, Dhulbahantaha Sool iyo Sanaaga degana dantiisabuu wataa, Ogaadeenka Kismaayo joogana dantoodaba bay wataa. Oo hadda wax isku dana ma jirto, dan Daaroodna ma jirto, dan Hawiyena ma jirto. Anaa ku fahansiinaya. Hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waddanka madaxweyne uga aasa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gado, saddexdaa gobol waxaa la isku dhahayay Jubbaland. Gada xataa way ku jirtay ya dastuurka Soomaaliya. Hadda dastuurka Soomaaliya ma qorno, laakiin markii la samaynayey waxay ahayd Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gada bay ahayd. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu doonayey markaa uu isku dayey xitaa oo waa ay tahay ku wada dirireen xitaa wiilkaa Ogaadeen.
Sheerta, sheerta asxaabay, shaashada garaac, noona share garee barnaamijkii share garee.
Waa ku wada Direen xataa arrinta Gadaa la isku dagaalay, ma fahantay? Oo Mariixaan Iyagu waxay doonayaan Gado inay u noqoto maamul iyaga u gooniya oo Gadaland.
Sheerta hal mar gacanta saara.
Hadda calanka waa aragtay reer Mariixaanku ay leeyihiin oo kale. Sidaa darteed warniyahow, meeshan waxaa jirta wax la yidhaahdo dan hoosaad, dan guud wax la yidhaahda ma jirto. Majeerteen maanta iyagu ma aysan dhihin Soomaaliya shirka ka socda kama qayb gelayne. Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdiisa baa yidhahdeen. Dhegeysayaa, midaanu kuu sheegayaa, Dani lacagta ugu badan ee baxda nin Daarooday ka baxda Dani buu ahaa doorashadii madaxweynaha. Farmaajo si uusan madaxweyne u noqon mar labaad buu lacagtuu hayay oo dhan ku bixiyey. Waatuu Xasan Sheekh Maxamuud buu taageerayay. Maanta ra'iisul wasaare waxaa laga dhigay nin Ogaadeena. Fiiriya, midaan ku fahansiinayaa, siyaasaddan kuu sheegaya, wax qabiilna isan lahayn. Sidaa darteed Dani wuxuu ogaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka shaqaynaynin dan isaga markaa siyaasad ahaan Puntland iyo dowladda federaalka isku xirta, Danina dan u ah inuusan ka shaqaynayn. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkayna xiriirkii wuu u jaray, oo hadda wax Hawiye iyo Daarood ama Soomaali nacayb ku jira.
Laba Laba dood.
Aamus, aamus, aan dhamaysane. Majeerteen Hawiye naceeb iyo Soomaali naceeb kuma jiree.
Maya, wax yar, wax yar, wax yar, hal erey ku dhex gashaa, hal erey ku sheegaya inaa laba dood isku kor furin aan ka codsana. Dhegeyso, laba dood isku kor furayso waxay tahay Soomaalinimo. Dhegeyso, Waxaan ka doodaynaa, idhegeyso, idhegeyso, waxaan laba meeshaan ka doodayna ku fahansiinaa.
War hadalka aan dhamaysto.
Bointiga aan ka doodayna ha ka tegin.
War horta hadalka aan dhamaysto.
Bointiga aan ka doodayno, bointiga aan ka dood wax yar oo ku sheega aniga waa ku hadalkan waa dhamaysanaya, laakiin waxaan kuu sheegaa bointiga aan ka doodayno ah Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya ka hadal, laakiin siyaasiyiin ha ka hadlin.
War anaa hadlaya, hadalka aan dhamaysto. Walaalow, hadalka aan dhamaysto. War walaal, war yaa Ilaahay, war aan dhamaysto. Wallaahi baadan hadlin, wallaahi baadan hadlin. War ilaahow haddaan ku dhegeysto hooyaday imaad aan hadalkayga dhamaysto.
Siyaasiyiin waa shakhsiyaad.
Maanta onaan kaa aamusnaa, dhegi weyne xushmeed. Maanta onaan kaa aamusnaa, hadalkii hadduusan kugu socon xitaa dhigaha faraha gasho. Majeerteen micnaha kuma jiro naceeb, Daaroodna kuma jiro naceeb, Soomaalinimana kuma jiro naceeb, Hawiyena kuma jire. Ninka hogaaminaya Majeerteen ee Puntland haysta dantiisa kama arko Xasan Sheekh Maxamuud. Oo hadda dowladdu waxa ay ku dhawaaqday oo kale, waxay ku dhawaaqday awoodda maamul goboleedyada iyo federaalka. Waxa ay rabtay yani awood saa'ida dowladda Soomaaliya in la siiyo. Madaxweyne Farmaajo baa beri imaan kara, nin kaloo Daarooda baa imaan kara, nin waxaa imaan kara Raxaweyna, ma fahantay? Marka meesha waxaa jirta dan siyaasadeed mooye dan qabiil ma jirta, ma fahantay? Danina Majeerteen waxba kama gelin, Puntland waxba kama gelin, dantiisuu fiirsanayaa si uu beri loo soo doorto. Waa midda ugu horeysa. Arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan rabaa inaan usoo laabto. Aniga Hawiye dhan ay gelinin, waxyaabaha aa iga wareejinaya waa fahansanahay. Dadka Hawiyaha ay daawanaya waxaa rabta inaad ka dhadhacsiiso Daarood baa nacab, Daarood baa idin soo weeraray, Daarood baa saan. Aniga ima dhadhacsiinaysid. Aniga maskaxdayda been kuma sheegayay. Waxaan ahay nin wax fahansan, nin Ilaahay wax fahansiiye baan ahay. Labadii dhashayna kusoo dadaaleen, magaalada Muqdishoana ku dhashay, aqoon igu filana maanta waa haystaa, maadi iyo diiniba. Dadka ha ka dhaadhacsiinin Hawiyaha ah ama dhalinyarada daawanaysa Daarood baa idin nacab. Sool waxaa degan wiilal Habargidira oo caayra oo Faqashiniya baa degan. Madaxweynahooda ninka suldaanka u ah Mustafa, magaalada Muqdisho markuu imaanaya calanka Galmudug laguma xirin dhabarkiisa, calanka Khaatumo State baa lagu xiray xabadkiisa. Maxaa lagu xiray? Mii sheegi kartaa? Waay, mii sheegi kartaa? Dadka ku xiraya cayr bay ahaayeen, Habar Gidir bay ahaayeen. Ma ii sheegi kartaa sababta Mustafa markuu Muqdisho imaanaya suldaanka Faqashini loogu xiray calankii Khaatumo xabadkiisa ee loogu xiri waayay kan Galmudug? Ma ii sheegi kartaa? Sababtoo ah waa nin reer Khaatumo ah. Dhalashadu way naga wada dhexaysaa oo dhiig baa naga wada dhexeeya, cayr baa wada nahay. Waa nin cayr, laakiin waa nin reer Khaatumo ah. Maxaad ku qoslaysaa in adeer runta ha la isku sheego? Sidaa darteed adiga Hawiye xataa waa sii kala saaraya. Runtaan kuu sheegaya, adiga nin waxaa tahay Hiraab baan wadanahay, Mudulood baa tahay, aniga nin Madakici Saraa baan ahay. Ina adeer, anaa hadda kuu sheegaya, shalay toole Muuse Suudi Yalaxow sanatarka waa odayaasha Hawiye Hiraab ugu waaweyn oo ku jiraa. Usagaale, usagaale, usagaale markuu dhahayay nin Habar Gidiruu ku lahaa. Hawiye iyagaan waxba isku ogoleen. Marka runta ha laysku sheego, Daaroodna nama necba, annagana Daarood ma necbin. Waxaa jirta waxa la yidhahda qadiyad Soomaaliyeed iyo qadiyad hoose. Sool iyo Sanaag iyo Cayn markii laga soo tago, eeg, Irir Samaale markii laga soo tago oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq laga soo tago, war walaalow, ma ii sheegi kartaa? Walaalow, ma ii sheegi kartaa waxay isu walaalow, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ii sheegi kartaa kan waxa aad ku diidan tahay in Laascaanood laga taago, kan in laga taago Taleex maxaad ugu diidan tahay dadka? Kan Buuhooda hadda wuuba ka taagan yahaye. Madaxweynahaaga waa nin Abgaal, adigoo kula dhashay xitaa Hiraab markii laga soo tago adigoo kula dhashaye. War Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood in lagu soo dhaweeyey maxaad ku diidan tahay? Qabiilkan aad ka sheekeynaysa maska dheeftay.
Okay, waa mahadsan tahay. Ma ka baxda hadalka? Ma dhamaysatay?
Maxaa intaa ku fahansiin kara ku fahansiiyey, laakiin ima fahmaysid.
Haddaad dhamaysatay, anugu wax layma fahansiiye, anaa wax fahmay. Anugu ninka indhaha indha waxaan qabaa, indha jinni aan qabaa. Waxaa la yidhi indho quraayaba lama arkay, ma fahantay? Aqli jinni indho quraayaba lama arkay, ma fahantay?
Maa yalfidu maa yalfidu
Dhegeyso. Anugu dadkii wax yar hadalka iiga bax, hadalka iiga bax haddaa ka
maa yalfidu min qawlin ilaa ladaya raqiibun catiid.
War fiiri, wax yar isu.
Malaa'ig baa saaran.
War waa dhegeyso, malaa'igta Ilaahayay u saaran tahay, ma fahanta? Malaa'igtu anugu Daarood iima saarno, laakiin adigu waxaad u malaysaa inay wax hawl kale aa ku jirta, ma fahantay? Ani malaa'igta iyo inay saaran tahay maalin walba waa ogaa, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu sheegaya inaad dhegeyso, calankan anigu naas ilama nuugin ee igalamana soo bixin calool, ma fahantay? Calankan maalinta ugu horreysa Hargeysa laga taagay, ma fahantay? Labo, laakiin nimankan naas baan isla nuugnay, ma fahantay? Dhalashada dhiigga iyo Ilaahay ku roon yahay baalka waxaa weyn iyo calanka aa sheegaysana, calanka ma ahan, Ilaahay ku roon yahay, wax maarata soo degay oo Soomaali u soo dega maahan, laakiin calanka.